Puntland iyo Daacish, waxaan taageersanahay Daacish. Haa, ururkaasaan taageersanahay anugu.
Walaal, magacay Shaafici Ciise la.
Shaafici walaal, Buurdhaab Media kusoo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa: saynu ognahay, dagaal baa ka socda buuraha Calmis, kaasoo u dhexeeya Daacish iyo Puntland, ciidamada Puntland. Adigu markaa tahay qof Somalilander ah, bal labada dhinac kee baa taageersan tahay?
Horta marka hore, walaal qaal, anigoo Somalilander waxaan taageersanahay marka hore dee waxaa labada reer islaynaya, midna waa Puntland, midna waa Al-Shabaab, soo maa? Marka anigu Al-Shabaabtan taageersana, waxaan leeyahay Puntlandta hala laayo, hala xasuuqaan leeyahay, hooyo tahay dee way haystaanba.
Aad iyo aad baan dhow.
Kusoo Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa: saynu ognahay, waa su-aalan dadweynaha reer Burco weydiinayay, muddooyinka dambe dagaal ba ka socday buuraha Calmis, kaasoo u dhexeeya Daacish iyo Puntland. Bal labada dhinac, adigu markaa tahay shakhsi Somalilander ah, kee baa taageersan tahay?
Anigu dee ra'yi ahaantayda dee waxaan taageersanay Daacish.
Maxaa ku taageertay kuwa?
Dee waxay waddankooday difaacanayaan yaa.
Maalmo Puntland iyo Daacish buu dhexeeyaa. Bal labada dhinac ee islaynaya, adigu markaa tahay Somalilander gaarna aad ka tahay, yaa taageersan tahay?
Labaduba waa laba islaam isdilaya. Labaduba waa laba qof islaam isdilaya.
Dhiigga islaamka la jeclaysan maayo.
Markaa dhiigga islaamka mid la kala jeclaysan maayo yaa.
Mahadsantay walaal, ayaan kusoo dhaweynaya walaalo.
Waa dhowa.
Su-aashan ku weydiinaya galabta waxay oranaysaa: saynu ognahay, buuraha Calmis waxay ku dagaalamaya Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland. Bal adigu isaaqaankee baa taageersan tahay?
Waa nimankii inala dagaalamaya huwantahay oo ay dee Ilaahay cadow ku kiciyey oo cadowgeena cadow kaafiya Ilaahu ku beeg baaba la yidhahdaa marka horebe. Taasi ma wax la yidhahdo
Keebaa waxaa caddaynaysaa inaad ciidamada kala taageersan tahay?
Dee maxaa taageersan tahay? Waa innaga inagu soo socdeena, waa taa Ilaahay cadow ku beegay niman la yidhahdo Niman Daacish la yidhahdo buuraa u galay oo ay ka saari kari waayeen, dee kana saari kari maayeene, gebigoodiba way mariyeen, habeen walba waa laayaanoo qori iskuutar la yidhahday dabada u qabtana waa laayaan.
Daacish.
Marka maxaa waa cadowgeena Ilaahay cadow kaafiya ku beegay, maxaa marka maxaanu taageeraynaa? Dee kuwa laynaya baanu taageerayna.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxay ku oranaysaa: ciidamada Puntland iyo ciidamada Daacish dagaalamaya, ka dawlad ahaan Somaliland ahaan yaa taageersan tahay?
Kuwa isdilaya ee Puntland la dagaalamaya?
Ee buuraha Calmis ku dagaalamaya.
Oo waa iyagii oo dee waxaa laysku haystaa ciidamo kale kuma soo duuline, iyaga dhexdoodii weeye. Marka kuwaasi ku sheegaya ciidamo shisheeye oo waxa weeye macdinta dhulka laysku haystaa. Marka waa isla iyagii waxaa. Ma soo duulin, iyagii baa iskala feraariyey. Marka macdantuuma isku haystaa.
Su-aasha waxay ku oranaysaa: saynu ognahay, dagaal baa ka socda buuraha Calmis u dhexeeya Daacish iyo Al-Shabaab. Bal adigu Somaliland markaa tahay shaqsi Somaliland, ee dagaalka yaa taageersan tahay labada dhinac?
Walaalay, horta marka hore anugu nin reer Somalilander baan ahay anugu.
Aad iyo aad.
Marka Puntland tanaad sheegaysaa waa dee kuwii aan annagu dee xabaddu naga dhexaysay weeye. Iminka waxa weeyaan difaaca ugu jiraba, difaaca baan ugu jiraa. Waxa weeye dee naftaydii iyo maalkaygiiba waa kuwa igu haystaba. Marka nin naftaydii iyo maalkaygii igu haysta, dee anigu waxa weeye ama dee Al-Shabaab ha la dagaalam ama Daacish ha la dagaalam ama aniga hayla dagaalameen, dee xabad baa naga dhexaysa. Soo waxaad garatay ma sigada dhacaysaa hartoo dhan bay sababi doontaa. Aniguna suug baan la dhici sabanadoodii.